Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Videogan waxaan kula wadaagayaa arrin aad iyo aad argagax u leh oo ka dhacday waddadan aada u jeedaan halkan oo magaceeda la yiraahdo Ingrave Street. Arrinta argagaxa leh ee ka dhacday waddadan aad u jeedaan waa yar aan saaxiibo nahay, masaajidka aan ku wada dukanno, xaafid ah, masaajidka qiyaamuleylkana dujinayey, ayaa arrin aada u daran kula soo gudboonaatay waddadan. Walaalkaas aan saaxiibaha nahay cunugiisa ayuu iskoolka ka soo qaaday. Cunugiisana wuxuu jiraa 6 sannadood. Waddadan aada u jeedo ayuu ku socday, baabuur ayuu watay. Cunuga wuxuu saarnaa qeybta gadaale ee gaariga. Cunugii daaqadda ayuu furay. Daaqadda markuu iska furay, madaxuu kala baxay. Madaxa markuu saas ugala baxay, wuu iscelin kari waayey, madaxiiyuu hormarsaday. Madaxa markuu hormarsaday, madax madaxuu u dhacay, madaxiiyuu laamiga ku dhufsaday. Madaxuu markuu laamiga ku dhufsaday, cunuga komuu galay, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, cabaaruu ku jiray. Cabaar yar, saacado ka bacdi, cunugii waa naf baxay. Cunugii wuxuu u dhintay dhaawacii halista ahaa ee ka soo gaaray dhicitaanka uu madaxa horumarsaday. Cunugii wuu dhintay. Waktigaas hadda waxaa laga joogaa 6 maalmooda laga joogaa. Waa 6 maalmood ka hor arrintan waxay dhacday. Arrinkan waa arrin argagax leh. Marka hore waxaan ka codsanayaa walaalkaas inaad usoo duceysaan in Ilaahay u sakhiro, in Ilaahay u yasiro, samrina ka siiyo wiilkiisa, in Ilaahayna bedel ka khayr badan ugu bedelo. Walaalkaas sidoo kaleeto weli waa lagu dhegan yahay, weli booliiskaa ku dhegan, sababtoo ah waxaa la yihahdaa arrintaas, waxaa la yihahdaa duty of care. Waalidka ma uusan qaadanin duty of carekii looga baahnaa, ma uusan qaadanin ayaa arrinkaas la yihahdaa. Marka qofka waa lagu xiri karaa, dhibaato badanna waa lagu geysan karaa. Marka walaalkan isagoo ilmihiisii waayey, waad garan kartaa cunug 6 sano jiro waa cunug weyn oo kula sheekeysanayo, iskool aada, mataqaanaa, isla ciyaartaan, oo waa waktiga waalidka ay aadka ula sheekeystaan, ay aadka ula xiriiraan oo aadka ay ugu dhow yihiin, waa waktigaas. Marka waa garan kartaa dhibka haysta walaalkan, ayagoo kaas uu haysto oo cunugiisii sakano uu ku waayey, haddana booliiska ayaa kusii dhegan. Marka walaalkan ha loo soo duceeyo in Ilaahay booliiskana ka soo furfuro, cunugiisana Ilaahay bedel ka khayr badan ugu bedelo. Arrinka aan u socdo oo aan u duubo videogan waa in walaalahan Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Dhammaan qof kastoo Soomaaliya inuu ku baraarugo arrinkan. In badan ayaa arkaysaa cunuga oon seat belt u xirneen oo baawur lagu wado. In badan ayaa arkaysaa cunuga oo daaqadda u furan tahay. Marka walaalaha, waxaad samaynaysaa daaqadda gaariga xir, child lockna hubi inuu ku jiro gaarigaaga, child lock inuu ku jiro hubi. Intaas samee. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Hashaada xiro, Ilaahayna tawakal. Hashaada xiro, Ilaahayna tawakal." Dadaalka la imow, adiga dadaalka la imow, markaasna taladaada Ilaahay saaro. Laakiin haddii canugaaga seat belta uusan u xirnayn, ogow sharcigaa jebisa waddankan, dhibaato ka weynna way ku soo wajihi kartaa. Kanka cunuga dhintay maahane, caruurta kaleta xitaa dhibaata soo wajihi karta in la qaato, maadaama waalidka lagu eedeyn karo inuu dayacaad geystay oo uu yahay irresponsible uu yahay lagu eedeyn karo. Ma fahmaysaa? Marka walaalaha, fadlan ku baraaruga. Waxaan tusinayaa aniga arrinkan, subxaana Allah, ma dhahayo dadkan waan ka caqli badanahay, laakiin arrinkan, subxaana Allah, Waan ku baraarugsanaa oo gaarigayga waxaan sameeyey, haadka waan ka bixiyey, kuwa kaleetana lock aan geliyey, permanent aan u geliyey. Midna lock intaan xiray aan mataqana laba baabuur, labada baabuurba lock ayay ku jiraan. Waan tusinayaa. Kan waa baabuurka koowaad. Birtaan aa ujeedo halkan waa kan la qaadayo. Marka waxaan sameeyey, waan qaaday, koraan u qaaday miraayadda. Maadaama kor u qaaday, birtii waan kala baxay. Birtii waxaan geliyey mee gurigaan iska dhigtay. Marka caruurta may furi karaan, wax kasta haday sameeyaan may furi karaan. Waxaan kaloo sameeyey, child lockgana waa u xiran. So child lockgana waa xiran yahay. Child lockga iyadoo xiran yahay ee daaqadan u dalacan tahay, marka sinaba inta ugama bixi karo canuga. Marka hubi haddii baabuurkaaga uu yahay kan daaqada la qaadayo. Hadduu yahay, bahashaas qaad, garaashka gee. Markii la qaado waa lagu bixinaya, meela lagu dhigaya, kama lumayso, meela ku oolaya. Canugana kama dhex bixi karo. Ma fahmaysaa? Canuga miraayadda kama dhex bixi karo. Saasaa safe ah, saasaa sameynaysaa. Child lockna waa u gelinaysaa. Baabuur kasta hadda irtaa, baabuurta dhan child lock way leeyihiin. So child lockna waa gelinaysaa oo albaabka lama furi karo. Daaqadana kaas baa intaa u dallacdo ayaa mataqaanaa aad ka baxsanaysaa. Cunugaaga sinaba kuma furi karo markaas. Sidoo kaleeto, haddii gaarigaaga uu haadka uusan ahayn kii la dalaacayo uusan ahayn, uu yahay kan la qaadayo, kanoo kaleetaa ku yaala gaarigaaga. Kan waxa waaye labadan xabo waad qaadaysaa. Labadan waa labada gaariga qeybta dambe ah. Waad qaadaysaa, koraad u qaadaysaa. Kor markaa u qaado ee xirmaan, buttonkaas baad taabanaysaa. Bas markaad taabato, gadaal wuu isxirayaa, cunuga daaqada kama bixi karo. Inaa adiga inta buttonkaas aad taabato aad dejisa maahane, daaqada asaga iskama deji karo. Baabuurta cusub oo kaleeto hadday tahay, wuxuu leeyahay automatic waaye. Marka kuwaanaa ku dhegan, kuwaan baabuurkaaga hadduu ku dhegan yahay, hubi kaas inay qaadan tahay. Kabacdina lockgaas geli. Lock haddaa gelisa, cunuga iskama furi karo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna, child lockga hubi inuu gaariga child lock uu leeyahay oo cunuga uusan iska furi karin. Labadaasba waa muhiim inaad sameyso haddiiba aad caruur qaadayso. Waa muhiim oo aad caruurta qaado ama aad gurigaaga u qaad ama aad banaanka isla aadaan ama iskool ka soo wado, waxay rabta ahaato. Marba caruur haddaa qaadayso, qeybta dambe waa inay saas u xakamaysan tahay. Waa muhiim. Caruur waxaan kala jeedaa cunug kastoo 18 sano ka yar oo aan 18 sano gaarin. Wadankan, wadamadan reer galbeedka, caruur ayaa loo yaqaana. 18 sano iyo wixii ka yar oo dhan caruur ayaa loo yaqaanaa. Haddii mid 18 jiro gacanta uu intuu baxsado, mataqaanaa, baabuur ku dhaco kaleeto, dhibaata kaasoo gaari karta, booliiska way ku qabsan karaan. Laakiin caruurta waaweyn inta badan waa dad oo mataqaanaa way iscelin karaan oo way ogyihiin khataraha kasoo gaaraya. Laakiin kuwa yaryar ayaa aad mataqaanaa ay u sahlan tahay inay waxaasoo kale ay sameeyaan. Aad ayay u sahlan tahay. Walaalaha, fadlan hubi inay kuu xiran tahay, child lock uu ku xiran yahay, daaqadahana lock uu kugu jiro, hubi. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad videogan gaarsiisaan walaal kasta oo Soomaaliyeed siduu arrinkan ugu baraarugo. Midda labaad, walaalkaas fadlan usoo duceeya in Ilaahay u yasiro. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.